Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee madasha. Doorashadan waxaa soo xaadiray dhammaan xubnaha madasha, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa doorashada daahfuray gudoomiyaha guddiga doorashada, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey habraaca doorashada.
Marka maysan ku codsadaane, maadaama waqti cariiri ah ka jirna, in isan maaragtay nidaamka la socotaan doorashadiisa gudi galna, haddana doorashadiini fudud mahadsantiin.
Xubnaha qaar ee ka qaybgalayay doorashadan ayaa madasha kaga dhawaaqay in ay ka tanaasuleen.
Eedan aan mahadsantiin, eedan hubo hooba aan hasulum lahayn iyo doorada lahayteen, laakiin mayba an tanaasulay xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Qoryooley. Eedan aan mahadsantiin.
Markaan fiiri maslaxaddii guud, mayba go'aansaday oo go'aan aan ka deeray guddoomiyaha ku-xigeenka inta run ahaantana ku tanaasulo. Tanaasulkaasna waa kaleme maslaxad guud yaan weeli, maslaxaddaasna waa la rajeeyi doone.
Intaas kadib waxaa la gudagalay doorashada, waxaana xubnaha madasha cod gacantaag ah ay ku doorteen inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha Xasan Cusmaan Xasan Qoryooley, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashadan Cali Aadan Cali.
Guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed koowaad keliya waay. Aadaan mahadsantiin. Haddana may oo natiijadiisiin sheegee in oo intaa ka qayb galay hayti 120, 114 yaa ogolaati, sedina ka aamustay, sedina diidi. Marka sidaas yaa ma aragti doorashadii xalaal ninka ata, insha Allah.
Doorashada oo ay ka qayb galeen xildhibaano hore iyo waxgarad kale ayaa waxaa bogaadiyey dhammaan xubnihii goobjoog u ahaa doorashadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha samata bixinta Koonfur Galbeed.
Bal Ilaahay yasiinka dhaariyey madamqadaasana madii isin xafladaas intaas ummadeha ku qayb galay mas'uuliyiin ee meelo fadhiyaan ummadiina Koonfur Galbeed si ka sugunta isin ogdin xataa Baydhawoley madilaha ku qaada dadkiya weli guryaajo hanka nagan guryaajo kusi inku behen eh qarashkaas meelo ka bahi calaashan madi 80 deeradood lanka kiray mis 100 deeradood lanka kiray oo macaawinadan SoDMA sheegasi tasjiilaadka inwaysanta lanka bii qoysas ilaa 10,000 qof ee madeega fanne oo maka badbaado fanne xafladoo la qobadi may taraas umataaba ho baaba'santa may taraas walaalayaalow may eedanku huma arrintaasay ini aragday linku fikirna saaxiibeeday hoob niidio ka dhiidina haan heer federaal iyo haan isteedka naftirsho cuqaal iyo ahludiin badan a fadhi lan caqlo saliim ee arrintaas madi qabanqaabadii laka jari ku taliyo umaten tookadan ka furunan era way waaye.
Isin intiisan madalo dhatiya ka kalluumaysataan oo iska daytaan madalo burburidaan walaysan markaasiin ata ka subsataan siinka diini walaala ana madalo madaliingu siin furunta guddoomiye hoob la bedelaawna shariilka bedele maayan intii luugo la galo guddoomiya bedelni sharadore eh Abdaziib sharadore karogasin sharadore siin karaane.
Ay ku sugan yihiin xafladan quruxda badan aan kusoo qayb galnay guddoomiyaheena qaaliga ah Qoryooley, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo.
Gudoomiye, soo dhawow. Waxaan kugu taageernay cod buuho. Inta holka joogta oo dhan waxay ku siisay kalsooni oo kalgeel ah oo maaragtay ay ku jeedo in aniga wax qabad leh taariikhdaadii iyo maaragtay CV-gaadina insha Allah wax baan ka ognahay.
Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Macalin Nurow ayaa ugu dambeyn ka hadlay doorashadan sida u dhacday, isagoo bogaadiyey daahfurnaanta doorashada ay ku dhacday, isagoo dardaaran u jeediyey mas'uuliyiinta maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Ka shaqeeyaan ini dadka qabiil qabiilha anaska diraan iyo aragaan meel badan oo qabaa'ilada dhatiyo dhibaato laka abuuraw wali lena waa isla noolaanta iyo walaalamada hal ilaaliyo qabaa'ilada dhatin ay laka faa'iidaysanay nabadda hal ilaaliyo ay la fiirinay shakhsigoo iyo kooxdo oo sihun walan fadaayaan ay la fiirinay isla noolashada iyo walaalamada hal ilaaliyo wali dhinaca maamulka eh wala qaldan unuban teegin isin wali unu ogayn hanin sheego kortan waana hagaan latin ini ka hadalaana ka hadal kortan. Marka taasa lena Insha Allahu hoob Ilaahay raalle kanaga madalla samata bixinta Koonfur Galbeed hubnaasha meel kasta oo roogan wali inkaan balyeeyay doorashada geeka la gobadi oo sida hortay halaale andheedi isin baragahaytan. Insha Allahu lankasta oo maaragna madalla ka tirsan meel busroog wali ka codsadaan inuusan diyaar garow sidii iskaalintiisan qaadan lahayn. Wali kale in sheegane dadka dhiniya ka hadlaayo baraden in maaragneeda Koonfur Galbeed in masiir iyo ka burburiyaan barabagaanta iyo been abuur. Wali raayana dadkii kan wali ada barati baaskaa dhalaayan. Haddii halyeeyi badan oo reer Koonfur Galbeed been i barabagaanta ka dhibaatayteen, walbadan oo reer Koonfur Galbeed suubsadeen barabagaanta i been ka burburyadeen, insha Allahu tan may nagadu doonte hoob Ilaahay raalle ka nagada ini isin katooba sheentan hoob katooba sheenu aytan tii taariikhdin damba ma aragneeda idaayi doonto nagadu doonto hoob Ilaahay.
Xared Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.